Saraakiil isugu jira AMISOM iyo Soomaali ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubba waxa ay tababar uga fureen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed ayaa faahfaahin umuurtaasi ku saabsan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
In ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada militariga maamulka Jubbaland ayaa waxaa maanta ay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ay ku sugan magaalada Kismaayo ay tababar uga fureen garoonka Madhamaato ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabadda tababarkan loogu furayey ciidamada Jubbaland ka tirsan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Tababarkan oo socon doona muddo dhan dhowr bilood ayaa inta uu socdo waxay saraakiisha AMISOM ay ciidamada ka tirsan Jubbaland ay ku bari doonaan arrimo ku saabsan kaartada dagaalka iyo arrimo kale. Waxaana ciidamada tababarkan loo furay ay isugu jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo ciidamo kale. Ciidamada tababarka loo furay ayaa munaasabadda furitaanka tababarkan waxay ku soo bandhigeen dhoolotus iyo waxyaabaha ay ku baran doonaan inta uu socdo tababarkan, iyadoo sidoo kale kooxda majaajilada Jubbaland ay munaasabadda ku soo bandhigeen majaajilo kala duwan. Ugu dambayntii waxaa munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Ismaaciil Farataag iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, waxayna goobta ka sheegeen in ciidamada maanta tababarka loo furay ay yihiin kuwii loogu talagalay inay bilaabaan howlgallada ay kula wareegayaan degmooyinka ka tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo oo ay maamulaan xarakada Al-Shabaab.
Laakiin tababarkan maadaama aad tidhaahdeen Bu'aalaan qabanaynaa, waa la soo gaabin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa 33 cisho way haddeer. Tababarka ugu yar ee ciidan uu qaato waad garan kartaa baan u malaynayaa. Waa 45 cishaan u malaynayaa. Sida ugu dhaqsiinaha badan baa loo soo gabagabeynayaa. Tuutihii iyo qalabkii ciidanka waa diyaar weeye. Si fiican aan isu maqalno. Tuutihii iyo qalabkii ciidanka diyaar weeye. Insha Allahu tacaala waxaad ku sii gaardiseen, waxaad ku sii shaqayseen dharkiinni caddaa iyo kabihiinni iyo wixiinni iyo rafaadkiinni ka muuqda waa arkayni, laakiin dharkiinni iyo qalabkiinni oo dhammaystiran ciidanka Jubbaland diyaar weeye. Hadday ahaan lahayeen booliiska, hadday ahaan lahayeen asluubta, hadday ahaan lahayeen daraawiishta, hadday ahaan lahayeen nabad sugidda oo weliba noocyo kala gedisan ah, wixiinoo dhan diyaar weeye hadduu Ilaah yidhaahdo.
Askarigu iska tababara maahane, wuxuu u tababarto waa wixii fanaaniintu sheegayeen. Iyadana haddii Ilaahaynu Bu'aale idinkaa laydinka rabaa iyo degmooyinka kaleba. Bu'aale marka waxaa lagu halqabsanayaa waa caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland, saa sheegteen, laakiin waxaad ku qaban lahaydeen baa annagana nalaga rabaa. Insha Allahu iyadana waa la helayaa. Anigu galabta aad baan maqsuud uga ahay inta tabartiinnu tahay, inta aad awooddiinnu laag tahay oo haysataan iyo waxaad samayseen.
Waa guutadii ugu horreysay ee Jubbaland ka tirsan oo tababar noocan oo kale ah loo furo, waxaana weli jira ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland kuwaasoo u baahan tababaro dheeraad ah. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.